Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waan idin salaamay. Salaan ka bacdi, waxaan leenahay hee wacaradii xalay ka dhacday, saaki ka dhacday Galmudug ayaan u hambalyeynayaa Cabdiraxmaan Odawaa oo ku guulaystay booskiisa xildhibaannimada. Waa nin adag ayaan leenahay. Kadibna waxaan u sheegayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee nagu xiran inay siyaasadda meel fiican marayso, akhbaarkiina ay soo noqonay duulaankii aan ku ahayn TikTok inaan ka soo noqonay, harcadka loo soo noqday ee meeshii layska ogaa ee siyaasadaha aan ka duulin jirnay. Annaga waxaan jecelnahay Soomaali oo israacdo, dadweynaheenna oo midoobo, Soomaali oo xaqa iyo dulmigana ka weecato, xaqana u dhimato. Soomaali way xorowday, waana guulaysanay. Waxaana nagu soo haysaa bishii Ramadaan ayaa fooda nagu soo jirta. Marka waxaan leenahay ku dayda Galmudug, ku dayda Galmudug iyo kursigii oo ku guulaystay xildhibaannimada Cabdiraxmaan Odawaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo in adeer, hore u soco, dhegna ha u furin ra'ligaaga, waa ognahay iyo meesha iyo waxaad gasho. Ku soco, saaxiib saxaas.